Waa dhacdo shil cajiib badan, aad u cajiib badan. May la socotaan? Waa wiil dhalinyaro ah, gaari buu watay. Gaarigiisa si normal caadi buu gaarigii ku socday, yacni xawaarihii loogu talagalay iyo shuruucdii waddada u degsanaa ayuu gaarigiisii ku wadi weeyaan. Marka lug baa ka banjartay. Lugtii markay ka banjartay wuu gaarigii marka waddada qarkeeda buu istaajiyey. Wuxuu doonayey inuu yani lugtii banjartay inuu iska bedelo oo lug kale ku xirto. Misna gaari kale ayaa ka daw yimid oo yacni xawaarihii waddada lagu talagalay oo u sharciyeysanaa maahayna xawaaro ka zaa'idsan buu ku socdaa. Ninkii gaariga gadaal ka taagnaa oo gaarigii samaysanaya iyo macal asigii buu dhulka iskula masaaxay. Shab. May la socotaan? Marka wiilkii dhaawaca aad u daran baa soo gaaray. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Alcariifi, dad ka mid ah marka dadka waddada maraya isticmaalayeen ayaa anaga nala soo xiriiro, na soo wacay. Waxay noo sheegay inuu shil gaari halkan ka dhacay, dhaawacna halkan inuu yaalo. Marka wuxuu yidhi, aniyo mid saaxiibkay ah, axad zumalaa'i, baan isa soo raacnay, aan soo dhaqaaqin buu yidhi. Waxaan soo aadnay ilaa mawqici alxaadithi sariican, yacni meeshii shilka oo ka dhacay baa si degdeg ku nimid buu yidhi. Misna xagga waxaan ku aragnay buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo dhulka yaalla, calayhi madaahiru salaax, waxaa ka muuqda wanaag, yacni wanaag aad u tiro badan ayaa muuqaal ahaan wiilkii ka muuqda buu yidhi, iyo dhaawac aad u daran na wuu soo gaaray buu yidhi. Wiilkii waan soo qaadnay, gaarigii baan ku soo qaadnay, waxaan yani la soo aadnay xagga isbitaalka. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, anigu nafteyda waxaan ugu sheekeynayay buu yidhi inaan u laqino wiilkani shahaadada, inaan u laqino sida mid saaxiibkay ah oo hadda ka hor shil galay saan ugu laqinoo kale wiilkan inaan ugu laqino ayaa nafteeda ugu sheekeynayay buu yidhi. Marka mar allaa markaa wiilkii marka soo qaadnay oo gaarigii ku soo qaadnay oo aan soo soconay ayaa waxaan maqlay buu yidhi, waxaan ka maqlay hadalo ti yani oo yani tah yani wata oo aan waxba laga fahmaynin. Waan la degdegnay buu yidhi, waxaan ula degdegnay xaggii isbitaalkii. Waxaan gudagalay buu yidhi oo aan bilaabay inaan wiilkii yani wiilkii wuxuu bilaabay buu yidhi kelimaad inuu yani ku dhawaaqayo, hadlayo, misna qur-aan buu akhrinayaa, sawd degan oo jilacsan aad u cajiib badanna qur-aankii wuu ku akhrinayaa buu yidhi. Waan eegay, sidaan ayaan u eegay buu yidhi, misna huwa yurattil fii khushuucin wa sukuun, qur-aankii wuu kala dhigdhigi, qur-aankii u kala dhigdhigayaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wiilka yani dharkiisa oo dhan wuxuu noqday wada dhiig miran, dharkiisa hal meel oo ka banaan mana waa wada dhiig miran, lafihiisoo dhan baa burburay, ase dhan baa wiilkii yani burbursan. Maca daalika qur-aan buu akhrinayaa, hadal kale laga maqlo, ba'ayee laga maqlo, baaba-ayee laga maqlo, aanaa dhintay laga maqlo, oohin iyo cabaad ma jiro. Bas yani si degan oo maxaan ku irahday xasiloon ku jirta ayuu qur-aanku akrinaya. Marka wiilka xaaladaasi xaalada ku sugan oo sidaa qur-aanka u akrinayana wuxuu ku sugan yahay calaa mashaarif almowt, yacni geeri buu qarka u saaran yahay. Yacni waa nin geeriyoorow oo lafis dhan burburay oo dharkiisu dhan wada dhiiga oo meel aan yani ka fiyoweyn, haddana qur-aan buu akrinaya. Subxaana Allahu akbar. Marka asracna almasiira, yani socodkii baan bobsiinin buu yidhi, gaariga xataa aan wadanay si xawaarihiisa waan kordhinin buu yidhi, saan dhaqsi aan isbitaalka aan kaga gaarsiino.
Wiilkiina asina wuxuu sii joogteeyey buu yidhi qur-aankii, weliba cod aada u wanaagsan u qurxoon inuu qur-aankii ku akrinayo, yuratil alqur'aan, qur-aanka uu kala dhigdhigaya. Markaas wuxuu leeyahay sheekhu, qur-aankan oo kale oo sidaan loo akrinayo weligay inta aan noolahay ma aana maqlin buu yidhi. Soo ma jeedid? Haddina lagama dareemayo wax welwel iyo cabsi iyo walbahaar, wax dhan maxaan ku rahdaa laga dareemi maayo. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday qofkii asiga ku xiran subxaana wa tacaala, amarka Ilaah subxaana wa tacaala qaato, in qofkaasi welwel iyo cabsi iyo walbahaara laga ilaalinayo, bes niyadiis maxaan ku rahday inay u degnaanayso. Yani Ilaahay arrintaas asoo ka sheekaynaya wuxuu leeyahay: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة وأبشروا بالجنة التي.